Waxaan joognaa garoonkii Cabdalle Stadium ee gobolka Saaxil. Waxaa in muddaaba ka socday koobkii xiriirka kubadda cagta gobolka Saaxil. Maantuu soo gabagaboobay, waxaana wada ciyaarayay kooxaha wasaaradda maaliyadda iyo kooxda haamaha shidaalka. Waxaana koobka ku guuleystay kooxda haamaha shidaalka BOT, oo runtii aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan iyagana hambalyaynaya kooxda laga guuleystay ee wasaaradda maaliyadda, oo runtii si wanaagsan oo qurux badan u ciyaartay. Runtii guud ahaan waan u mahadnaqayaa dhammaan naadiyada gobolka Saaxil heerarkooda kala duwan, heerka saddexaad, heerka labaad iyo heerka koowaadba, sida quruxda badan ee runtii wakhtiyada ciyaaruhu socdaan ay u ciyaaraan, ee akhlaaqda leh, ee ixtiraamka leh, waa ku bogaadinayaa runtii. Taasina waxay ku tumuun kolley isku duubnaan. Waxaan iyagana halka runtii aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Faad Axmed Cali, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo runtii iyaguna nagala soo qaybgalay xafladdan xidhitaanka maanta koobka. Waan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Runtii halkan waxaa kusoo gabagaboobay tartankii xidhiirka kubadda cagta gobolka Saaxil. Dee maanta kolley waa maalin farxadeed, waa maalin ay taariikh cusub isqortay, waa maalin ay kooxda BOT ay ku guulaysatay koobka xidhiirka kubadda cagta ee gobolkan Saaxil. Runtii koobkani waa koob runtii aan odhan karo gobol walba gudihiisa marka laga qabanayo waa koobka ugu xasaasisan, sababtoo ah kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka koowaad iyo koon la kala soocay ayay wada ciyaaraan. Marka micnaheedu waxa weeye ciyaartooy da'yar oo riyadiisu ahayd kuwa heerka koowaada ayaa runtii nasiib u yeeshay inuu la ciyaaro. Waxaynu arkaynay kooxo heerka labaad oo runtii meelo fiican soo gaadhay, halka kooxo heerka koowaadna ay wareeg horeba hadheen. Taasi waxay kutusaysaa xamaasadda uu koobkani leeyahay. Guushuna waxay ku raacday maanta kooxda BOT. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo kooxda BOT. Kooxdii maaliyaddii laga guulaystana waxaan leenahay nasiib wacan sanadka dambe. Koobkani runtii sanadaha soo socda wuxuu noqon doonaa koob lagu yimaado championka, oo qolada guulaysata ama qolada heerka kaalinta labaad ee horyaalka ay play off la ciyaari doonto. Markaa runtii koobkan waa koob aan aad uga fakernay.
Waxaa maanta ku soo gabagaboobay garoonka kubadda cagta Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera tartankii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee gobolka Saaxil, oo ay ciyaarayeen 16 kooxood, siddeedda kooxood ee heerka koowaad iyo siddeedda kooxood ee heerka labaad. Waxaa ku guulaystay oon u hambalyaynaynaa kooxda Haamaha, waxaana kaalinta labaad gashay oonu bogaadinaynaa kooxda wasaaradda maaliyadda. Tartankani waxa uu ka mid yahay tartanada joogtada ah ee sannad walba u qorshaysan gobol walba inay ka dhacaan. Kubadda cagta waxaa ka dhacaya tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo tartanka horyaalka kooxaha heerka labaad iyo koobkan xidhiidhka kubadda cagta. Tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo mid waliba 56 ciyaarood ka kooban yahay waxaa laga maalgeliyaa miisaaniyadda xukuumadda ama canshuurta muwaadiniintu ay bixiyaan, halka ay gobolku ama degmadu ay maalgelisa tartankan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in si habsami ah u soo dhammaaday, muddadii uu socdayna wax allaaliya wax dhibaatay aanay ka dhicin, islamarkaana ay howlwadeennada wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ugu horreeya, isuduwaha iyo maamulka xidhiidhka kubadda cagtu ay ku ammaanan yihiin ee gobolku inay shaqadaasi habsami loo qabteen. Ciyaartooygu waxaanu gobol walba ugu talagalnay inay sanadkii saddex tartan ay ciyaaraan, heerka koowaad iyo heerka labaad iyo koobka ay heerka koowaad iyo heerka labaad iyagoo mixida wada ciyaarayaan, islamarkaana nagawda insha Allah bismillahi alkariim. Ma aha waxaanu ka qabannay oo keliya kubadda cagta. Tartankii horyaalka kubadda koleyga Saaxil ka dhammaaday, orodadii 3da kilomitir iyo 5-tii kilomitir oo intaba laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda. Waxaan u rajaynayaa bulshada ciyaaraha iyo inta ku xidhanba in horumarka ciyaaruhu uu sii socon doono insha Allah bismillahi alkariim.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.